Waxaa heshiis nabadeed laga gaaray dagaaladii toddobaadyadii u dambeysay ka socday duleedka Qoloji ee u dhexeeyey deegaanka Oromada iyo kan Soomaalida, kaasi oo khasaare badan lagu geystay ciidamadii Liyu Booliska ee Oromada. Ugu dambeyn, waxa ay labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in xabad joojin la sameeyo, sidoo kalena ciidamada dib loo soo kala qaado, iyada oo barakacyaasha tuulada Qoloji ku dhaqan ay wajaheen xaalado cakiran oo amni darro toddobaadkii u dambeysay. Ayaa waxaa labada madaxweyne ee ismaamul oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka waxay heshiis dhinacyada ah ku gaadheen in ciidamada dib loo kala qaado, sidoo kalena bartii kantarool ama kaylaagi canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida dib gudaha deegaanka lagu soo celiyey, iyadoo dad deegaanka ahaa ay noo xaqiijiyeen in in badan gudaha loo soo geliyey kaylaagaasi, halka dhanka dowladda ay sheegtay in 2 kilomitir oo keliya ah dib looga soo degay bartii dhowaan la dhigay kaylaagaasi, iyadoo sidoo kale kaylaaga kantarool ee amni baarista halkiisa loo daayey. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in kaylaagii dhanka Oromada isna dib loo dejiyey oo la dabamariyey magaalada Baabili, lagana dhigay dhanka ka koreysa ama jiidda galbeed. Waxaana dadka shacabka ah inta badan ee deegaanka Soomaalida ay u arkaan guuldarro u soo hoyatay, taasi oo ay ku guuleysatay Oromada in ay ku kantaroosho kaylaaga canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida ee muranka badan dhaliyey toddobaadyadii u dambeysay, una horseeday in khasaare badan lagu gaarsiiyo ciidamada Oromada. Waxaana Oromada ugu dambeyn u suurto gashay in amarkooda uu ka shaqeeyo meel ka mid ah gudaha deegaanka, iyaga oo amarkoodii uu fulay, sidoo kalena ay fuliyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ugu dambeyn dib uga soo raray halkii dhowaan la dhigay, iyagoo maalmo ka hor qaarkood ay sheegeen in kaylaaga bartiisa aan laga qaadi doonin, sidoo kalena ay u dagaalami doonaan wax walba iyo dagaal kasta oo kaga yimaada dhanka ciidamada Liyu Booliska ee Oromada. Qaar ka mid ahaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in xeelad siyaasadeed ay ka tahay, sidoo kalena ay u baqeen dadka barakacyaasha ah ee kaamka qaxootiga ee Qoloji ku sugan, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeysay lagu dul dagaalamayay, qaar badan ay khasaare ka soo gaadheen, sidoo kalena caruur yaryar oo da'da ilaa 6 jiro ka yar ay ku naf waayeen, taasi oo khalkhal u horseeday dadkani halkaasi ku dhaqnaa oo qaarkood la sheegay in ay ka soo baxeen ayna imaadeen duleedka magaalada Jigjiga. Laakiin dhanka kale, dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in ay ku guuleysatay dagaalkani Oromada oo iyada dhulballaadhsi rabtay, sidoo kalena doodeeda ugu weyn ay ahayd ama ay ku saleynaysay kaylaagaasi oo markii hore laga raray duleedka magaalada Jigjiga ee Karamardha lana geeyey duleedka magaalada Baabili oo ah halka ay labada deegaan ay xuduud ku wadaagaan, taasi oo Oromadu ay ka gadooday islamarkaana ay amar buuxa ku siisay xukuumadda deegaanka Soomaalida in dib halkaasi ay uga celiso kaylaagaasi, haddii kale uu halkaasi dagaal kasii socon doono, iyada oo dagaallo xooggan ay maalmihii u dambeysay halkaasi labada dhinac ku dhex marayeen, khasaaraha ugu badanna la gaarsiinayay ciidamada Oromada oo markaasi bidhaan ahaan u muuqday ciidamo aada u badan, sidoo kalena garab ka helayay ciidamada loo yaqaano Arbaab Batanaga iyo dad badan oo ka mid ahaa dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha Oromiya, kuwaasoo garab ku siinayay ciidamada dagaalka kula jira deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn waxaa u suurto gashay in amarkaasi uu u shaqeeyo islamarkaana ay u fuliso xukuumadda deegaanka Soomaalida, dibna ay uga soo degaan halkii la isku haystay ee kaylaagaasi la dhigay. Waxaana jiray intaasi ka hor wadahadallo ay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo hoggaanka nabadgelyada ay isku dayayeen in ay kula hadlaan xukuumadda deegaanka Oromada oo maalmihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen magaalada Herar, taasi oo gebi ahaanba ay ka biyo diiday Oromadu, sidoo kalena ay hadalka ugu soo gaabisay ilaa iyo inta kaylaagaasi halka uu ka yaallo in wax hadal ahaa oo ay ka aqbali karaan aysan jirin xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyn, labada mas'uul ee kala hogaamiya labada dowlad deegaan ee Oromada iyo Soomaalida oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ayaa waxay isla gorfeeyeen xaaladaha dagaal ee muddooyinkii u dambeysay ka socda xuduudda ay labada deegaan wadaagaan. Waxa ayna isla garteen in dib loo kala qaado ciidamada iyo sidoo kale baraha kantarool ee la isku horfadhiyo, iyadoo ay ku heshiiyeen marka u horeysa in kan deegaanka Soomaalida dib loo soo dhigo, gudahana dib loo soo geliyo, kadibna kan deegaanka Oromada isna dib loo dhigo si xiisadda dagaal iyo ciidamada is-horfadhiya ay u kala qaboobaan. Waxaana labada dhinac ee ciidamada lagu kala amray in si shuruud la'aan ah ay xabadda u joojiyaan. Ciidamadii Liyu Booliska inta badanna dul fadhiyey buuraha dhanka galbeed ka xiga duleedka Qoloji dib looga qaaday. Ugu dambeyn, dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in barta kantarool ee markaasi amni baadhista ama gaariyaasha lagu baadho dhanka kasoo gelaya Oromiya uu halkiisa oolayo, oo ah halka hadda laga soo qaaday kan kale ee canshuur qaadista, kaasi oo ay labada dhinac isku afgarteen in halkaasi loo daayo. Balse ka ugu daran oo muranka badan dhaliyey islamarkaana ay Oromadu ka gadoodsanayd uu ahaa kan qaadka ka imaanaya dhanka Oromiya lagu canshuurayo, ayna u arkeen Oromadu in uu yahay mid ay kusoo xadgudbayaan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay u arkayeen in ay caqabadi ku ahayd, iyada oo mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ku andacoonayaan in xeelad dagaali ay ka tahay, sidoo kalena ay xabad joojintaasi ay iyaga ay dani ugu jirto, maadaama ay dad qaxooti ah oo barakacyaal ah horeyna uga soo barakacay gudaha deegaanka Oromiya ay ku sugan yihiin, dhibaatooyin badanna ay kasoo gaadheen maalmihii ugu dambeysay, in ay dan u arkeen in kaylaagaasi 2 kilomitir gudaha loo soo geliyo, iyaga oo qaar ka mid ah dadka kaamkaasi qaxootiga ku suganna ay ka baqdin qabaan in ciidamada ay mar kale soo weerareen, maadaama ciidamadii ugu xoogga badnaa ee deegaanka Soomaalida isla markaana waardiyeynayay kaylaagaasi canshuur qaadista iyagana dib loo soo dhigay, oo ciidamo yar oo keli aha hadda lagu reebay kaylaaga kale ee amni baarista. Waxa ayna u arkaan in halkaasi dalduleela ay uga muuqanayaan Oromada oo markaasi ay iska soo geli karaan kaamkaasi oo iyaga u ahayd bartilmaameedka koowaad iyo halka ay u arkayeen in ciidamada deegaanka Soomaalida ay gabaad ka dhiganayaan, iyagoo qaarkood sheegay mas'uuliyiin ka mid ahaa mas'uuliyiinta deegaanka Oromada in tuuladaasi Qoloji ay tahay marku horeysa in meesha laga raro, maadaama ay jiraan ciidamo deegaanka Soomaalida ah oo ku dhex gabanaya, sidoo kalena weeraro kaga soo qaadaya dhanka deegaanka Oromada. Waa sida ay ku andacoonayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad deegaankaasi Oromiya. Ugu dambeyn, dagaalkii toddobaadyadii u dambeysay halkaasi ka socday wuu soo afjarmay, waxaana si shuruud la'aan ahaa loo kala celiyey ciidamadii labada dhinac ee xuduuddaasi isku horfadhiyey, iyadoo ciidankii deegaanka Soomaalida dib loo soo celiyey, sidoo kalena ciidamadii faraha badnaa ee Liyu Booliska Oromadana dib loo qaaday. Laakiin lama garan karo sida ay xaaladda iyo damaca Oromada ay u dambeyn doonto, in ay sii wadi doonto dhul ballaadhsiga kadib markii xabaddaasi la joojiyo, iyo in ay amarkaasi buuxa ay qaadan doonaan sida ay u qaateenba deegaanka Soomaalida.